Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimid qaar ka mida macallimiinta dugsiyada oo tabaruga socda magaalada Hargeysa oo ku eedeeyey mas-uuliyiinta waxbarashada inay ka musuqmaasuqeen lacago loogu talagalay tababar loo qabtay. Waxaana arrintaasi si wada jira uga jawaabay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo hay-addii tababarkaasi soo qabanqaabisay, iyagoona sheegay in macallimiintaasi eedaha soo jeedisay inay sharciga la tiigsan doonaan. Ugu horreyn waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay.
Waxaan jeclaan halkan inaan ka caddeeyo anagu kolley waxaa jira habdhaqan macalinka looga baahaya baa jira iyo anshax oo macalinku leeyahay oo qoran oo wasaaraddu ugu talagashay macallimiinta lagu maamulo. Macallinkuna runtii markuu soo dhaafo dee xadkii loogu talagalay ama anshax uu ka baxo, waxaa jirta guddi anshaxa oo wasaaraddu leedahay, guddidaasaa loo gudbinayaa, iyagaa kolley dee tallaabada ku habboon ee sharcigu waafaqsan ka qaadi doona. Laakiin waxaan jecel mar labaad inaan caddeeyo wasaaradda waxbarashada oo institution runtii dee hufan, maamulkiisii nidaamkiisu hufan yahay. Dee lacag agaasime loo dhiibiyey, lacag wasiir loo dhiibay ma jirta. Lacagta horta nidaam bay martaa marka wasaaradda loo dhiibiyey, haddii dee hay'ada caawinaya xataa u dhiibiyaan. Laakiin kayskan iminkaan ka hadlayna macallimiintan lagu tababarayay dugsigan Faarax Cumar, hay'addii waata halkan fadhida Mercy Corps, annaga lacag alle lacag inoo dhiibtay oo tababarka ku saabsan ma jiro. Macallimiinta iyagoo cabanaya halkan aniga la yeedhay oo noo yimaadeen, agaasimahana la kulmaynaa bay yidhahdeen, oo madaxdii kale wasaaradda way soo dhaafeen. Xafiiska halkan bay noogu yimaadeen, waanu sharaxnay, waanu sheegnay, waxaan ku uhi macallinka dibadda ka imanaya $250 buu leeyahay ma bishii, tababarkiinana bil buu soconayaa. Inta kalena ee gudaha joogta, magaalada joogta, maadaama qofka gurigiisii joogo, ilaa tababarku ma aha micnihiisu in qofka lacag la siinaye, waxaa laga bixinayaa noolkii uu kusoo gaari lahaa meesha tababarka.
Marka ninka lacag doonaya isaga horta u taallaa, wax lacagoo hay-ad inoogu dhiibtayna ma jirto, hay-addu lacagteedii iyadaa haysata. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay macallimiinta halkaa ka hadashay. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada madaxdeeda in disabiliin la hor keeno. Ma noqon karaan macallimiin maadaama ay u dhaqmayaan sidaa foosha xun ee aan war aan sal iyo raato lahayn, isla markaana laba geeyo maxkamad, maadaama ay yidhaahdeen agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa lacagtii lagu shubay oo haysta. Wasaaradduna wakaalad maxay hay-adduna way caddayn doontaa halkay lacagtii geysay iyo waxay u hayso.
Markaa kolley macallimiinta waxaan leeyahay, waxaad ku gafteen magacii macallinnimo iyo ubadkii aad hayseen, meel baad kaga dhacdeen qiimihii aad lahaydeen. Kolley wasaaraddana sidaa uu Xuseen sheegay, dee waxa weeye in ay ka yeelato macallinka macallinnimadii dhaafa, inay ka yeelato anshax. Anshaxaasina wuu jiraa, waana lagu qaadi doonaa insha Allahu.
Maanta bilaash baa lagu tababarayaa, waa loo dadaalay. Berri waxay noqon doontaa inuu lacag ku tababarto, waayo waxaa soo socota siyaasaddu sida ay dhigayso inaan macallin aan tababarnayn iskuul waxba ka dhigi doonin.
Yaroo dhowr joogay baa yidhi maalintii ninka habsaama 15 baa laga jaraya, oo haddii waxaad qaadanaysa aanu kuu sheegay waxaa lagaa jaraya, muxuu ka ogaaday kaasi baan ku idhi, way ka jawaabi kari waaya.
Waxaanu caddaynaynaa mar kale wax lacaga oo haba yaraatee wasaaradda loo dhiibay oo macallimiin loogu talagalay inayna horta jirin. Mid labaadna waan caddaynaynaayo in wax lacag ahoo maalintii loogu talagalay oo layidhi intaasaad qaadanaysaan oo hay-ad ahaan aanu sheegnay inayna jirin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.